Haddaba wixii jiraan idinkaga sheekayna. Aniga horta hooyo weynaanahay, in badan waan soo waaya arkay, in badan waliba haddaan hadalka bartay oo haddaan qof bulshada la sheekaysata noqday oo haddaan qof bulshada soo dhex gasha ahaay. Marka horeeto qof aamus badan baan ahaa, qof aamus badan oo digtoonow ku jirta, mataqaanaa, digtoonow, maadaama dhibkii igu batay, maadaama khayaanadii igu badatay, maadaama xaasidkii batay, maadaama lugooyadii batay. Waxaa go-aanka iyaala waxaa qof walba inaan bartiisa ku stop gareeyo, oon iisoo daaqilin, oon iisoo gelin, waayo bini'aadanka dhibkiisa igu batay, khayaanadiisa iyo laqdabadiisa. Aad waxaan ula yaabay oon ka soo arkay dadka ay xaasidaya waxay noqdeen first inay faamiligayga noqdaan. Kuwaa islaa waa rixinkaaga, waa walaalahaaga, hooyadaada iyo aabbahaagaa dhalay bay horta noqdeen kuwa igu qayaano badnaa, igu dhib badnaa. Marka labaad, saaxiibkii aan soo dhawe, saaxiibadii aan soo dhaweystay oon u maciinay oon guriga u kireeyey oon last iyo first ka bixiyey oo adiga ilmahaagaba farxad ku noolaadaan iri bay ahayd qayaanadii labaad oo qoyskaygii iyo ninkaygii iyo faamilkaygiiba soo faragashatay, oon aad ula tacajabay, oon aad ula yaabay. Marka saddexaad, ilmahayga cunuga iigu dhib badnaa oo dhib badan aan la soo maray oo silac badan aan la soo maray oo aniga faamilka isku seegnay oo sokorta iigu dhufatay oon sanad dhan sariir u saaraa baa markaan Kanada keenay oo noloshii faqriga ahayd iyo dhibaatadii silacii ka soo saaray, cadowgayga ii raacay. Cadowgayga asoo daba socda, cadowgaan kaar, kuwaan waa cadowgeena kaar, kuwaan cadowgeena waa kaar, waa ka waayay. Go-aan waxaan qaatay inaan labada dhagood xirto oon ka dhaqaajiyo adduunka. Ilaahay wejigiisa maana wax walba waa lagu arkaa, laakiin samir iyo dulqaad badan waa inaa la timaadaa. Samir iyo dulqaad badan waa inaa la timaadaa. Talabaad, waxaan la yaabay baa jirta. Adduunka markaad fiirinayso waxaad u malaysaa Ilaahayga subxaana watacaala awoodiisu, maasha Allah, tabaaraka Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulki lahu xamdi xayi muutu huwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata illa billaahi alcadiim alcadiim, subxaana Allahi alcadiim, alxamdu lilaahi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billaahi alcadiim alcadiim.